Ciidanka dalka Suudaan ayaa dib u qabsaday qasriga madaxtooyada ee dalkaasi, iyadoo in muddo ah ay gacanta ku hayeen ciidamada la magac baxay gurmadka degdega ah ee RSF, kuwaas oo kaalmo caalamiya ka helahayay dowladda Imaaraadka Carabta. Xaruntan madaxtooyada ayaa ku taalla bartamaha caasimadda magaalada Khartuum, halkaasi oo ay sidoo kale ku yaalaan inta badan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha maaliyadda. Ciidamada ayaa ku sii siqayay maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaallo aad u ba'an oo ay iskala hor yimaadeen xoogagan ka soo horjeeda ee RSF. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul taariikhi ah, maadaama qabsashada madaxtooyadu ay leedahay muhiimad weyn oo taariikhi ah iyo weliba mid siyaasadeed. Sawirro iyo muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada oo ay Xikmaawi Miidiya xaqiijisay ayaa muujinaya askar aad u faraxsan oo qoryaha lulaya. Sidoo kalena ayagoo jilba joogsanaya ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen "Allaa weyn, Allaa weyn." Afhayeenka ciidanka qaranka Nabiil Cabdallah ayaa TV-ga dowladda ka sheegay in militarigu ay la wareegeen xaruntaas iyo dhismayaashii wasaaradaha aagagaas ku yaallay oo idil. Sidoo kalena wuxuu yidhi Nabiil, ciidamadeennu waxay gebi ahaanba burburiyeen dagaalyahanada cadowga ahaa iyo agabkii ay wateen, waxayna qabsadeen oo la wareegeen qalab aad u fara badan iyo hub. Nabiil oo wejigiisa ay ka muuqato farxan iyo rayrayn wuxuu hadalkiisii ku soo gebagabeeyey: "Waxaan xaqiijinaynaa in aan sii wadi doonno dagaalka ilaa aan guusha ugu dambaysa gaarno." Kooxda fallagada ee RSF ayaa weli ka sii dagaalamaya qaybo ka mid ah magaalada Khartuum, laakiin dib u qabsashada qasriga madaxtooyada ay qabsadeen ciidanka dowladda ayaa noqonaysa guul istiraatiiji ah, sidoo kalena noqonaysa astaan muujinaysa dhammaadka kooxdan RSF ee la magac baxay gurmadka degdega ah. RSF-na weli wax wara kama aysan soo saarin qabsashada laga qabsaday madaxtooyadii dalka Suudaan. Caasimadda Khartuum waa goobtii uu ka bilowmay dagaalka sokeeye ee markii dambe ku baahay dalka intiisa kale. Bishii Abriil sannadkii 2023-kii ayay ahayd markii xoogaga RSF ay si degdeg ah u qabsadeen xarunta madaxtooyada dalkan iyo weliba inta badan caasimadda dalkan, magaalada Khartuum, waqti yar un kadib markii uu dagaalku qarxay. Laakiinse ciidanka Suudaan oo ahaa kuwa aad u hubaysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dib isugu soo laabtay, iyagoo ku soo dhowaanayay madaxtooyada, kuwaas oo iminka kusii wajahan dhinaca webiga Niil. Xooga ka amar qaata jenaraalka la yidhaahda magaciisa Maxamed Xamdaan ayaa gacanta ku hayay magaalada caasimadda Khartuum iyo inta badan galbeedka dalkaasi tan iyo markii uu dagaalku qarxay. Dadka ka faallooda arrimaha dalka Suudaan ayaa tallaabadan u arka mid muhiim ah, una arka in ay tahay mid soo gebagabayn doonta colaadda sokeeyaha ee ka taagnay dalkan muddooyinka badan. Tani waxay noqon kartaa waqtigii muhiimka ahaa ee soo gebagabayn lahaa dagaalka sokeeye ee arxandarradu habsatay ee ka socda dalka Suudaan. Labadii sano ee lasoo dhaafay, Suudaan waxaa ka dhacayay wax bili'aadanimada ku xadgudub ah, waxaana geysanayay kooxdan fallaagada ah ee RSF, kuwaas oo ka shidaal qaata Imaaraadka Carabta. 2 sano oo colaad ah ayaa abuuray dhibaato bini'aadanimo oo aad u weyn. Dalka Suudaanna waxa uu u kala jabay laba qaybood oo u dhexeeya aagaga ay ka kala taliyaan ciidamada dowladda iyo ciidamada fallaagada ah ee isku magacaabay ciidamada gurmadka degdega ah.